Wejiga afaraad ee maanta noo bilaabanayo, oo aan rajaynayo howlgalkiisa ugu horreeya sida qorshaysan inuu berri bilaaban doono, wuxuu ku eg yahay meelaha yar ee dhiman oo calaamadaysan oo ciidamadu ku hareeraysan yihiin inay soo afjaraan, iyo u diyaargarowga buurta Calmadow oo iyaduna ay tahay in mashruucaasi uu isku ahaa mid dhammaystiran, iyo u diyaargarowga howlgalka Onkod oo ah kankan xigay oo loogu talagalay dhammaan geyiga Puntland. Runtii waxay naga mudan yihiin inaan u ducayno wiilasha iyo gabdhaha naftooda u huray dadkooda iyo dalkooda inuu nabad iyo xasilooni uu ku waaro. Howlgalkaas oo ahaa howlgal runtii taariikhi ah oo dadka reer Puntland guud ahaan ay si midaysan uga wada qayb galeen, hadday dalka joogaan iyo hadday dalka dibaddiisa joogaan. Waxaan rabaa inaan halka runtii uga mahadceliyo ciidamada oo ugu mudan ee dadka kaalinta weyn qaatay ee muddada 7da bilood ah intooda badan ee xaasaskoodii iyo carruurahooda ay arag, ee weli ku jira baacsiga firxadka ee haraadigii ka haray ururkii argagixisada caalamiga ahaa ee ISIS, oo runtii ahaa urur caalami ah oo dhammaan adduunyada dad ka yimid oo argagixiso ah ay isku bahaysteen. Dadka halkaa ka yimid, waxna lagu dilay, wax lagu qabtay, waxay ka yimaadeen dalal aan dadku xataa maskaxdooda soo geli karin oo Latin America ka tirsan, kuwo Yurub ah, kuwo Aasiya ah iyo kuwo Afrika intaba. Wuxuu qorshahoodu ahaa inay xarunta laga hago argagixisadoodaad caalamiga ah inay ka dhigtaan buuralayda Calmiska. Runtii mashruucaas ka hortaggiisa ciidankii u babacdhigay, iyaga iyo saraakiishoodaba, waxay naga mudan yihiin mar walba ixtiraam gaar ah. Taariikhda Soomaaliyeed iyo tan Puntlandna waxay uga qormi doonaan baal dahaba. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa golayaasha dowladda ee iskudubaridka iyo diyaarinta howlahaas ee runtii qaybta weyn ka qaatay, oo ah golaha xukuumadda iyo golaha wakiilada, oo si wada jira hawshaas si isku dhaf ah uga wada qayb qaatay, hadday ahaan lahayd hagidda ciidamada, hadday ahaan lahayd gaarsiinta taakulada iyo hadday ahaan lahayd wax walba oo ay u baahnaayeen, howlgalkaas si midaysan uga wada qayb qaatay. Waxaan sidoo kaleeto mahad gaara u celinayaa hay'adaha garsoorka, kuwa ciidamada iyo dembiyada culus iyo kuwa madaniga ahba, oo iyagana si joogto ah hawshaas waxyaabaha ka dhalanayay gacanta ugu hayay, u maxkamadaynayey, u ilaalinayay cadaaladda iyo sidii dadkaas waxa ay mudan yihiin loo gaarsiin lahaa. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa shacabka reer Puntland meel kasta ay joogaan, hadday yihiin gobollada, degmooyinka iyo dhammaan jaaliyadaha Puntland ee dalka dibadihiisa jira, oo runtii si hagar la'aan ah u garab istaagay mashruucaas, oo aan isdhihi karo la'aantood waxa qabsooma ma aysan qabsoon. Hawshaasi waxay ahayd hawl runtii tijaabo u ahayd Puntland iyo awooddeeda iyo isku tashigeeda, oo xaqiijisay inay Puntland arrimo waaweyn oo sidaan oo kaleeto ah ay hore u geli doonto. Warbixin yaroo kooban haddaan ka bixiyo, dabcan si fiican baad ula socoteen howlgalka iyo meeluhu marayo. Waxaa rabaa inaan halka uga dhawaaqo inuu wejigii saddexaad ee socday muddadii u dambaysay uu gebagebo yahay ama uu dhammaaday. Waxaa la odhan karaa buuraha Calmiskaad 98% maanta wuxuu ku jiraa gacanta dowladda iyo shacabka Puntland. Wejiga afaraad ee maanta noo bilaabanayo, oo aan rajaynayo howlgalkiisa ugu horreeya sida qorshaysan inuu berri bilaaban doono, wuxuu ku eg yahay Meelaha yar ee dhiman oo calaamadaysan oo ciidamadu ku hareeraysan yihiin inay soo afjaraan, iyo u diyaargarowga buurta Calmadow oo iyaduna ay tahay in mashruucaasi uu isku ahaa mid dhammaystiran, iyo u diyaargarowga howlgalka Onkod oo ah kankan xigay oo loogu talagalay dhammaan geyiga Puntland inuu ka noqdo mid ka caagan argagixiso abaabulan oo dadka naftooda iyo maalkooda halis ku abuurta. Runtii cadowga ugu weyn ee Puntland iyo Soomaaliyaba ay lahayd muddooyinka ugu dambeeyey waxay ahaayeen ururo argagixiso ah oo abaabulan oo dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba ka abaabulmay oo wiiqay dowladnimada, deganaanshaha, horumarka dadka Soomaaliyeed guud ahaan. Puntland waxay ku jirtay meelaha u ladifan marka loo fiiriyo Soomaaliya, laakiin waxa aan runtii ahayd boog iyo nabar nagu yaalla inta ay nagu suntan tahay in dad noocaasa ay dalkeenna joogaan, taasoo ka mancisay dad fara badan oo dalkan maalgashi ku samayn lahaa oo ay ugu horreeyeen muwaadiniintii reer Puntland oo dalka hantidoodii kala baxaysay cabsi darteed iyo inaysan ka shaqaysan karin awgeed. Taas waxay ahayd falsafadda weyn ee dhalisay in howlgalkan baaxaddaas leh oo muddada dheer laga soo shaqaynayey oo ku dhow 6 bilood diyaargarayntiisa, haddana howlgalkiisu ugu yaraan 7 bilood, 8 bilood lagu dhex jiray. Ulajeeddada u weyn iyo falsafadda u weyn ay dowladdu ka lahayd waxa weeye in dalkan uu noqdo dal xasilan dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan iyo amni ahaan. Haddii ay siyaasaddu deggan tahay oo amnigu uusan fiicnayn, horumar lama gaari karo. Haddaan amni jirin iyo siyaasad degganna, dhaqaaluhu kobac ma samayn karo. Haddaan intaasoo wada jirta la helinna, dadkeennu mar walba ama waxay ku noolaanayaan walwal, ama intii kari kartana dalka way ka qaxaysaa. Waxaa isku soo haraya marka in yaroo kooban iyo geedaha iyo buuraha, sida haddaba ka dhacday Calmiska. Waxaa ku noolaa argagixiso iyo buurihii iyo dhirtii oo aan annagu aan leennahay. Dadkii dhulkaa degganaa oo dhan way ka qaxeen.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta wuxuu jeediyey khudbad xasaasi ah oo meelo badan taabanaysay. Haddaba muuqaalkeenan waxaan kusoo qaadanaynaa meesha ugu muhiimsan ee dadka reer Puntland ay wada sugayeen oo ah la dagaalanka argagixisada. Dabcan madaxweynuhu meelo badan ayuu ka hadlay, barnaamijyadeena soo socda ayaynu kusoo qaadan doonaa. Weliba qodobo xasaasi ah oo xaaladda Soomaaliya maanta ku sugan tahay ayuu ka hadlay. Hase yeeshee madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu maanta ku dhawaaqay guul taariikhi ah oo dadka reer Puntland iyo ciidankoodu ay gaareen iyo xukuumadda Puntland. Guushaas oo ah kooxdii khawaarijta ahayd ee ka dagaalamaysay buuraha Calmiskaad in laga guulaystay. Dagaalka wejigiisii saddexaadna madaxweynuhu wuxuu ku dhawaaqay in uu dhammaaday, wejigiisii afraadna uu bilaaban doono. Haddaba maxay uga dhigan tahay guushan dadka reer Puntland? Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu sheegay in la bilaabi doono dhowaan howlgalkii labaad ee Unkad ee lagu sifaynayo kooxda khawaarijta ee ku dhuumaalaysanaysa iyaguna buuraha Calmadow. Dadka reer Puntland ayaa waxay in badan sugayeen dagaalka wejigiisa saddexaad in lasoo gabagabeeyo. Dagaalka wejigiisa saddexaad gabagabadiisu macnaha waxay ka dhigan tahay kooxda khawaarijta awoodeedii in la jebiyey, meelihii ugu muhiimsanaa ee ay ku dhuumaalaysanayeen ee ay kaga sugnaayeen buuraha Calmiskaad in laga saaray, oo hadda wixii ka dambeeyey wejiga afraad ay tahay sifayn iyo kooxda hartay in lasoo qabqabto. Shalay waxaynu arkaynay iyagoo firdhadaho mid mid iyo labalaba iskaga soconaya in ciidamadu qabanayeen. Taasuna waxay ku tusinaysaa kooxdan khawaarijta inay gebi ahaanba awoodoodii meesha ka baxday, oo hadda wixii haray ay yihiin waxyaabo yarar oo firdhad ah, inta hadhayna lasoo qaqaban doono iyo godadka ay ku dhuumaalaysanayaan ciidamadu ay ka dabageli doonaan. Haddaba guushaan baryo kuma iman, waxay ku timid dadka shacabka ah ee reer Puntland oo naf iyo maal waxay hayeenba ku bixiyey dowladda hadda jirta ee uu hogaaminayo Siciid Cabdulaahi Deni. Sida oo kale dowladdu kama abaaldhicin dadka shacabka nafuurnimadoodii iyo adkaysigoodii iyo wixii ay ku bixiyeen iyo har iyo hameen waqtigii ay ku bixinayeen in howlgalkaas lasoo gabagabeeyo. Dowladduna waxay bixisay dadaalkii iyo nafuurnimadii ugu sarreeyey si dadka shacabka ee reer Puntland riyadoodii loo rumeeyo. Maalin dhow riyadu waa gabagabo, wayna rumoobi doontaa haddii Ilaahay qadaro. Hase yeeshee riyooyinka intii ugu muhiimsanayd ee ugu waaweyneyd wataas inoo rumowday maanta. Halkaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Sidoo kale barnaamijyadeena soo socda waxaynu kusoo qaadanaynaa khudbadihii kala duwanaa ee uu madaxweynuhu maanta ka jeediyey kala fadhigii baarlamaanku uu yeeshay, kuwaasoo ahaa kuwo xasaasi ah oo meelo badan taabanayay. Waanad Soomaaliya oo idin leh goor kastoo ay idiin tahay wanaag.